Marka Anigu 90 anu 1884 waa qoladii ugu horeysay ee xeebta loogu yimiday ayaan ahaa ee 1884-tii ku saxeexatay.
Sii dhamayso weli.
Reerka Toljecelaha ku xigay oo 1884, 1885 bay ahaayeen, ilaa 1886, ilaa 1885, laba laba sano iyo lagu kala dambeeyey. Afar reer oo laba reer ka mid yihiin Isaaq ayaa xeebaan ku kala saxeexda wax oo xeesta Maydh iyo ti kale meeshan kale ii sheeg.
Mise Xiis?
Laasqoraya iyo Xiis iyo Maydh labadaa reerka Warsangeli, reerka Toljecel iyo reerka maxay ahayd waxa ku kala saxeexday, maxay ahayd, Muse Ismaaciil. Nimanka kalena taariikhda waa ka Buur Madow, waa kii Buur Madow.
Qarni ma laha walaal, ma laha walaal, qarni reer
Qarne ma tii ka sokaysay sheeg, qarne qartan ka sokaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taasi way walaal, waa kaa dhamaatay.
Waa Laas Qoray, Laas Qoray, dekeda Laas
Laas Qoray, ha, Laas Qoray.
Ay muudka galaysa midhada ay qornay niyow. Qolka wuxuu ninkaasi imaaday Samaroon oo 100 iyo qadaadic saarnaayeen. Qolkii imika 60 buu kusoo hadhay, labalaabkeed baa ka tagtay. Marka beentiisa loo adkeysan waayey, beentiisa markii loo adkeysan waayey, dhegihiina xanuuneen, been iyo kala kala, waa ka qolkii laga wada dareeray. Mid baan kugu daraya: markii dowladda Somaliland aniga iga joojisay, waxaad kusoo duubaysay anaa samaystay, miyaa cidii soo siisay? Somaliland baad raacday. Haddana markii aan buuggii haddana dib haddana waa loo ansixiyey, calankii yaraaba la soo baxday. Haddana markaa dib loo mixiyey, haddana Somaliland baad kusoo noqotay. Nin waxaad tahay marna aan go'aan lahayn baad tahay. Ana markii hore laiga joojiyena Somaliland waa ku jiray, iminkoo laiga joojiyena Somaliland baa ka tirsanay. Nin walba Ciise meeshuu ku nool yahay ayuu yahay, laakiin adigu bacalan baad la meeraysataa. Taariikhda aad tirsanaysana inaad dhiig kaagama daadin, war iyo fataalnimo baad ku haysay.
Hay cayn, hay cayn aniga.
Aan ku dhamaynaa. Muudka qabso, muudka qabso, muudka xaajiso. Maanta ba muud haysanay, muudka xaajiso. Hadalkaa ku galay iska rasaaste, muudka qabso.
Nin baa tahay.
Adeer, muurka gal da, intuu inuu ku hadlay muurka ka gal, ha ku socdo.
Muudka gal.
Ka gal muurka, ku soco.
Inaadeer, anigu Somalilander baan nahay hadduu ninka Ciise haggaa joogo, laakiin adigu kalba calan baa la meerasanaysa. Shalay markii lagu ogolaadana anaa samaystay baad duubaysa. Maanta markii lagu diidana calan baa la soo meersato. Waxaa leedahay Awdal State, Awdal State, Awdal State. Maxaa lagu ilaalinaya? Ma warf baa lagu ilaalin Awdal State? Awdal State ma dhagax, ma qurad baa lagu ilaalin? Awdal State miisaaniyad baa u baahan tahay, qoryo u baahan tahay. Maxaad ku ilaalinaysaa? Waa niyo ninka hadalka maxaa ninka iga dhex galaya?
Somaliland waxa ka
Waa ninka hadalka maxaa iga dhex galaya?
War muudka galay, muudka galay, inaadeer, muudka galay, yaa lagu tuurin.
War ninkan maxaa haya? War rag uma adkaystaan dee hadalka.
Waryaa, ku soco, ku soco, anaga Somaliland.
Ninka ma caayi.
Ninku waa Somaliland, ku soco.
Qabiil uma caayin. Hadalka ma adkaystaan, waxaa isku akhriyaan.
Ma adkaysan kara dee, wuu is warda isticmaal ninkuu kula hadlayaa nacasnimada islaada adna Somaliland kula tahay.
Niyow, anigu waxaan ku leeyahay, anigu markii ogaaskaygu hadlay, dadkaygu hadleen, hal ninoo mas-uul aniga matalayo laga hayaa ma jirto. Gabi gobol baa noqonaya, calan baa noqonaya, lama hayo. Inaadeer, anu caloosheeda ay calan gooniya kuma wato. Anu caloosheeda uqdad gooniya iyo burbur Somaliland ma wato. Ciisaha Jabuuti degan waa Ciise. Madaxweyne Ismaaciil Cumar baa yaa Ciise yaa ka mas-uula. Isaaq baa dega, Samaroon baa dega, Ogaadeen baa dega, Soomaali oo dhan baa ku dhan halkaas. Ismaaciil Cumar oo hadla oo le cid baan duulaha ku ahay ma jirto. Dowladda Jabuuti oo hadasho le cid baan duulaha ku ahay lama hayo. Adigu maxaa koba calan la ordaysa? Calanada ma warfaad ku ilaalin dhulka? Ma warfaan lagu ilaalin? Iminkaa xidigta jaamaka ka laana ooyinteedii, iminkaa dumarkaaga ooyinteeda ka laanay, iminkaa leedahay kobadhiig u caawiye, iminkaa lagaa soo naxay oo balal iyo busta lagaaga soo qaaday Hargeysa. Maxaad doonaysaa inaad ma inta wax dhaafsan baad doonaysaa? Ma inaad kuu oynaad doonaysaa? Ma inaad kula calaacalnaad doonaysaa? Inaadan warniyow, meel baa lagaaga yeeray. Waxa ninka loo yeeray buraha jinka loo birbidhiya. Anigu inaadeer dhulkayga waan imanaya. Abba warafkiigala hor kaalay, abba saamuduqadii, quradii iyo gaaswaalkii aad ku shubanaysa igala hor kaalay. Laakiin anigoo calan kala wadan, af kale aan wadan, dhul kale aan wadan baa imanaya dhulkayganu. Inaadeer, calan markaan dhulkayga xoraystana, calankaas Somaliland baa ka taagnaanay, cid kale kama taagnaanayso. Aan wax kaloo aan gaaroon u wataa, dan gaaroo leeyahay ma jirto. Niyow, hadalka caddeyso. Calankiisa Awdal State baa noqoni, sidan baa noqon, maxaad ku noqoni?
Geesi, geesi, geesi dhalay, ku soco, hadalkaaga igu socday.
Maxaad ku noqon Awdal State niyow? Awdal State maxaad ku noqoni? Laascaanood wees xoreyso, qorya wadatay, maxaad ku noqon adigu? Meesha af iyo baan baa la wataa. 100 qof baa kaaga tagtay qolkii baa lagaaga wala dareeray. Marka waxaa noo gashay xildhibaanaad tirsanaysaa iminka, calanna waad wadataa. Xildhibaanada golaha intaabaa kule war madaxweynaad ka noqotay meeshan, wasiirka arrimaha gudaha ka noqotay, mee xil walbaa qabat. Anigoo wasiirka ciyaaraha haysta baa yaa ku faraxsan. Adigoo intaasoo dhan lagu siiyey waad qanci laado, kolba calan baa la meerasanaysa.
Absolute.
Warniyow, annaga kada anaga Ciise maanta uu ku fashilay Samaronow. Waxa caddaatay inaad war la soo socotay oo dhiig aad ku lahayd Somaliland. Anu dhiig baa iga galay Somaliland, adiga hal dhiig oo kaa gala ma jiro. War iyo fataalnimo iyo sii qaada soo qaadaad ku shaqa lahayd. Imikana waa adiga bala la ordee, adigoo yaa caddaynayana intaasoo xildhibaan lahayd. Maxaad ugu qanci weyday? Adaa madaxweyne ka soo noqo, madaxweyne kama soo noqo. Anoo Somalilandra, anoo wadanka xorriye ka noqon waxba. Maxaad wax ku noq adoo wax ka noqdo calan meerasanaysaa? Joog de muudka gal. Maanta oo dhan baa laga dhexalaysay niyow, ma adkaysan karada hadalka.
Dhammaan walaalo, daqiiqad.
Gabaynaya maanta waa iga dhexalaysay niyow, waa iga dhexalaysay.
3 minute baa ku soconaya.
Baxaynaa, yar hadal
Muxyidiin joog yaa Muxyidiin joog niyo, Muxyidiin joog niyo. Waxaa ku daran ku gabagabaynaya. War inaad yarow haddaa xil doonaysa, xilkii ku sarsariyay baad ka qabatay jibu Somaliland haddaa wax.
Waar mud naga gal, waad dhamaysay dee, mud naga gal please saaxib, waad dhamaysay, waad dhamaysay, waad dhamaysay.
Uu dhameeyey dee.
Bay kala qaadan karaan. Aniga waxba wax ima siinayaan. Ninka Ciisan kuu sheegaya, adigu tobal caara lagu siiyaa, laakiin anigu tobal caara layma siiya. Dalkana madaxweynaha ka noqday.
Ama in adeerkaasi Asma, ama in adeerkaasi ha hadlo ama adigu sii dee.
In adeer uu iga baxaya isaga, waana hadlaya.
Waan uga baxayaa.
Haddaba isaga ballaadhay, haddaba isaga ballaadhay, dad adigu siisa isaga u ballaadhay.
Dhegeyso, anigu tobal caara layguma siin, tobal caarana meesha kuma joogo, laakiin nin xaqa Somaliland iyo awoodda Somaliland lebaan ahay. Sida Isaaq u leeyahay baan u leeyahay. Hadduu Isaaq jawaabtayda iyo waxayga hadduu furaha la galana, wax noo oolayaa ma jirto. Hadduu waxayga faraha nabadgeliyana, rag walaalo baan noqonaynaa. Waa su-aal cad baan kuu sheegaya. Ninka kale war waa sii wadaa, waa soo wadaa.
Waa ninku Somaliland buu kala hadlaysaa, kalama magaca Somaliland buu
Dhegeyso, dhegeyso.
Somaliland anaa kala hadlaya, anaa kala hadlaysaa.
Markaad fariida haysad ka hadli kara dhaamanay, markaad fariida qoraysan kula socday meeshan Isaaq iyo Gadabuursi baa walle reer baana soo raacay oo maxay ahaday bari ahaa, kiina waa iska tegey. Ciisow, anaad furanka igula dhuuqaysay, igulama dhuuqi doontid maanta laga bilaabo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Nabadgelyo.
Horta calan buu ka hadlay. Horta anu Saylac kugulama marmi maayo oo waa dhulkaygii. Adaa Itoobiya dhulkaa deecan faray kaa soo qaxisay in adeer, ma garatay? Oo taasi maranku ma jiro. Kaalamana hadlaya dagaalkaas sheegtayna waan kuu sugayaa, ma garatay? Oo raggii ku dhashay baa joogay, faraha kaaga dhex lulay. Tan bay noqotay Somaliland aad tiri calan baad qaadatay.
Maxaad afartii joogay? Maxaad uga qaxaysaa ku dheh?
Calan baad
Maxaad uga cararaysaa ku dheh?
Daadaa in adeer indhegeyso, calan baad ka sheekaysay adeer. Calanka Somaliland anaa ku hoos dhashay, anaa jeclaa. Haddaan xanaaqo calankayga state baan maaragtay halkaa ka taaganayaa. Cid igu qabsan kartaa iyo cid iga qaadi kartaana ma jirto, ma garatay? Haddaan doono waan taagani oo cid iiga imanaysaa ma jirto. Haddaan doono Somalilanteeda reerka aan wada dhisanay baan wada haanaynaa, ma garatay? Anaku horta number one ado calan baa sideetaa. Xageed beenta u sheegaysaa? Dad badan buu saaray calan guban state aad ku soo qoratay baa sideetaa. War calanka Somalilandkii gubay xataa adu maanan hayn. Xagee baa iminka maalmihii dhawada lagu yiri xeer ma qabsanaysid? Waxaasoo dhan ba horta waxa isku keenkeenay kulli fidna waa anaga madaxweynaha afarteena kusoo dooranay, ma garatay? Waa ciro. Calaa kulli xaal walaal, adda calan baa sidataa, ana calan baa sitaa. Ka Somalilandna aniga igama macsuun kartid, anaa ku hoos dhashay, anaa kaa jeclaa. Socod garatay maaha? Calan baa sidataa, ha kusoo gariirin adeer. Calankan doonaan sidan karaa. Socod garatay maaha? Saylac balanteenu waa Saylac, Saylac
Calanka Somaliland Cidda keentay waa aniga, cidda qortay waa aniga kudhe. Walaa Isaaq bayna qorin kudhe, taana u sheeg.
Haa, Isaaq oo isku afgaran oo isku haysta, ma aragtay, halkaa Burcays la tago ku heshiin waayey ayaa Sheekh Cali Jawhar magaaladan iminka ka deganahay Boorma, xaafadan ka deganahay, ayaa loo yeedhay.
Naa inaad fiiri kaga fadhiisanay
Nacayaba dheemanay markii nacayaba wada
ninkaas ama dhegaysta dhegaysta walaal.
Axmed ba Ka joog, ka joog, waa dhamayso hadalkaaga.
Ala dheemana.
Naa dhegaysanaya, dhegaysanaya, ee dhegayso. Ninkanu Isaaq bay saacadu kaga fadhiday, adna Isaaq bay saacadu kaga fadhida. Naa ninkaa iska celi Ciise.
Saacada iga cuni haye,
Annaga saacadu nama joogtee, annaga saacadu naaya dhegaysta Asmay, saacadu nama joogtee. Asmay, dhegayso, Ciise Isaaq meesha kuma jiro. Iska celi ninka reerka, iska celi ninka reerka. Isaaq baan heshiisiinay.
Isaaq lama caayo, bal iga aamus.
Ka bax reerkayga mar dambe, Asmay, haddaad familigayga gacanta la soo gasho wadiinun ka baxa, dhulkaan ku jiidaya haddaad mar dambe reerkayga
Yaa walaal,
Kaale
la gasho. Dhulkaan wallahi ku jiidaya.
nimankan Sheekh Cali daasada caaniniga u dhigayay ahayd.
Ciise, waa kaa Ciise iska celi. Asmay, iska celi Ciise kula hadlay, Ciise iska celi. Isaaq, Isaaq, Isaaq.
Daasada caanidooda cidan u Sheekh Cali ugu dhigayay ahayd.
War dee waqtiga waa layga cunay, igu soo celi.
May waad dhigtay inaad
May, waan ugu celinaya inanta buuqa ka yaraya ha dhamaysatee.
Kusoo doortay bay maaragtay military intay dhulka intay xasuuqday. Waxaan doonaan oran karaa, ma garatay? Laygamana xigo deedo.
Naar Ciise iska celi, aniga isoo andhacdana Ciise iska celi.
Dheemanay baan ku turnay muudka waad ka geli waqtiga ka
Calankuna qabiil maaha. Ma garatay?
Soo dhigtay, sug, waan ku siinayaa, sug.
Dheemanay, waad iga daba hadlin aad waxaad doontid dhe, laakiin aniga oo Ciise Cawaanow, walaal, ilkahaaga iska qoraan ku oran lahaa, gowsahaagii maaragtay gudunta la dhac, daankaaga iska jexjeexo, ha igu mashquulin. Dhulna kaama arkin, canfartii baad iga garan lahaday walaa, canfartii baad iga garan lahaday, candhufiya cadaytiya meesha kale maxay kaa qaadatay dee walaal. Markaad daahirayaal habrwadaagnimo iyo naabtinimo kugu naxay isagii Ciise dhaleene wuu ku keenay dee anaa igu soo mamarsiyoon dhulkan, anaa gaalkii cadaaban adeer fargada buursi kaga saxeexay oon ka yiri kuma dhalaysid, kuma dhimanaysid. Saylac taariikhdaas qorta, ummadda Ilaahay Soomaali oo dhan baa ognaysa bursi leeyihiin, ma garatay? Waxaan kaa baryayo, waxaan kaala maasoonay, Saylac horta maba ihinba dagaalna weligaaba soo qaadi jirtay, Saylac soo hunguran jirtay, waanaad ku jabi jirtay, ma garatay? Boqor Buurmadow muxuu yidhi? Sideed lix ugaas ayay Samaroon ka dileen. Dee waa run, been baa tahay. Dadka Somalilandna la degan way og yihiin. Saa unbad iminka usoo hunguraysay dhulkayga, ugaaskaaguna kuusoo horbooday, isla isagiina waa lagu dilay, ma garata? Kana waa kii toddobaadee soo soco siraday sidaada kale loo aniga Somaliland nooma kala niikin kartiin. Dad badan oo Ciise waxaan arkay calan baad qaatin, waana nagu mashquulin. Aniga Somaliland anakaa dhisanay, anakaa wada dhisanay reerkan. Waxaan doonaa haddaan doono birtaan iska aslaynaa.
Haddaad doonto waa iswasaysaanba cidna Ha ku soco.
Waan ka baxay. Aa, dheeman dheeman si haddaba waan uga baxee.
Dheemanay inantaa Samaroon yaanay kuu muuqanine.
Hay ku socotee.
Sheegi mayno, qabiilada Soomaaliya bay noo siman yihiin. Ciisana dhul ma kala le. Waxaa maqlay dad le Ciise Etoobiya joogaa soo hanjabaya. Inaad Ciise saddex baa ka dhexeeya: xeer baa ka dhexeeya, ogaas baa ka dhexeeya, dhul baa ka dhexeeya. Ninka Ciise iskuma qaata sahay dhulka uu dhex maray oo dhan Ciise ayuu sahay ku leeyahay. Marka inta laga yimaada inaad anu reer isma hayno, anu dhulkaygu ma ku gogortamaya, nina dhulkayga kalama gogortamayo, nina dhulkayga kalama hadlayo. Laakiin ninkii dhulkayga ii diidanoo inaadan macaanow, anu waan soo diyaar garoobay. Siilac aan iskugu imano. Siilac baad ka wada baxday, waa ka gaxday, Boorama iskugu tagtay. Waxba Boorama iskugu iman. Boorama iminkaad dhagax ku shiitamaysay oo waraf ku shiitamaysay, alaba ayay haysay. Uu sayidkii baa ku sheegay, uu yidhi Samaroon ooye, cid dilaysana ma arkayo. Ooyintii baa wadaa ilaa dee TikTok oo dhan baad ooyintaada qabsatay. Ooyintaadii baan kari weynay, laabtaana dilaacday, waa murugoonay. Qof bili aadana saa u ooyay qaadanaysaa, waa halkaasaa imanaysaa macasabaayad direeda qaraxa lagu soo dubay ayaa la imanaysaa. Inaad Silac Ciisuu halkaasuu degan yahay, halkaasuu joogaa, meelna kamuu guurin. Haddii lagu baabi'iyey, haddii kale laba nin baa nahay. Laakiin mid ogow, anugu dowladnimada Somaliland inaad waa ku qanacsanay, dowladda Somaliland baan ahaanaya. Haddii la dilana dowladda Somaliland baan ahaanaya, haddii la baabiyana dowladda Somaliland baan ahaanaya. Reer Sheekh Xisaaq iyo Somaliland baa amaana dire dire su amana ama dire dire subla subla caynaashe hadaad.
Iyo buuggayga ba kala kari lahaa, waan yaaban yahay.
Ma fahantay? Markaas dee walaalaan nahay anagu.
Intaan soo qabtay maxay tahay?
Ayahay ma mamaasan baa tahay mise dax baa tahay mise furna baa tahay?
Ku soco balinaada.
Ciise waa Ciise, ninaa nina carama dheero walaala, sug inanteedii macuuday idhegeys.
Ku soco Macooye ayeeyaan ku
Waxaan yidhi anigu horta Samaroon iyo Isaaq horta waa labadeedii garab, waana macuudey, ma fahantay? Macuudeedii aabba iyo macuudeedii hooyaba. Markaas dad aan meel kala marina ma jirto. Ee tolka haddaan ka hadlana, Ciise waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Ciise uma afweyna.
Ciise Ceela ayuuba ku aasan yahay, Ciise Ceela iyo Ceergaaba agteeda.
Inantu waxay moodaysa Samaroon bay moodaysa aniga qaali Isaaq maan anigu quruxdaydii.
May, ma kala jecli baanu Isaaq iyo Samaroon, waayo waa dad macuudu Ilaahay iga dhigay, ma fahanti? Mana kala dooran karo, laakiin runta Ilaahay baa igu jecla, waan sheegayaa. Markaas waxaan halkan aan ka hadlayaa, waxaan leeyahay horta Ciise waa la yaqaanaa wuxuu gudo iyo wuxuu galaba. Kow, talabaad.
Ciise waraaba dhade haya ku faano, ceeb maaha.
Haa, ilka qoran. Anoo ilka qorana oo waraaba gang ah.
Ninkaa daarooda ugu qorantay soo qabo hoos isoo qabo.
Kowdha, markaas waxaan ku idhi, waxayna idhi walaalahaygiiow, anagu dagaal Soomaali waxaan u naqaanaa dagaal sokeeyaan u naqaanaa, Soomaalina umanu afweyni. Anagu Ciise haddaanu nahay, qowmiyadaha kalaan la dagaalanaa, anagoo garab siina maaha Soomaaliye, laakiin xaajaawulullaah bay ka tahay inta jufo kamid ah Soomaali aan afka kusoo kala qabano. Xaaraan xaaraan layguma dharin, ma fahanti? Markaas ee laakiin
Inay jirta.
Ciise ayaa degay seen u aaminsaneen oo laabta soo gala aan idhi oo ogaas Xasan uu inaga furay berigii. Taariikhda waa laysku dhex jiraa, indhaha indhaha layskama qaado. Markaas jiritaanka dhan ee Somalilandba waxaa la oran karaa waa Ciise, waayo Ciise Somalilandirnimada wuu aaminsan yahay. Ee filinka buug ka weyn ina kaa kale waxaan sheegayaa, Ciise Somalilander ah baa meesha ka doobinaya. Ciise Jabuutiyan meesha kama doobinayo. Somalilandna waa dowlad qarana weeyaan, waxay doontay inay ka dhiidhin kartaa, dee dadkeegana iyada qabsan kartaa. Ee waxba foosto Jabuuti ha kusoo riixin, ma fahanta adeer? Waxaan jiritaanka ictiraafka maxay halkeed xaggaad u oran, halkaa ula kicin, halkaa ula kicin. Anagu beesha reer Sheekh Isaaq.
Inanku waa inan kiniya daay, waanan waxaan kuri Ciise inanku waa inan reer Dhegeyso sharafay buugga lagugu haysto Haa, xagga eego.
Adoo Ciise Ciise soo eegaya laynima arage.
May, ma yaalo. Ee sheekadu waxay taagan tahay qadiyad ayay taagan tahay, ma fahamtay? Buuggayga iyo xeerkayga iyo qarannimadeeda ninkii diido ka dhiidhiyey hadduu ibaranayaa, hadda ayuu ibaranayaa. Ee Isaaq waxaan oranayaa, Isaaqow, dadkan ha isbarane, dhinaca nooga yar baxa.
Shiikhiina ku dul dhigataan shiikhiina.
Kaagii waa goblankaagii, hadda ayuu gabal kuu galayaa. Nuskii lagaa dilay maahee, hadda ayaad baaba'aysaa Ciise. Laakiin hadha qof darka ku aaminsiinaya sida kaniinkaadna u liqaysaa, sidaan u aaminsanahay Soomaalinimada ayaad u aaminaysaa.
Alla Ciise.
Aabaa diinta ka was.
Alla iyo Ciise.
Hargeysana Booramana anaa ku dhalfeenaya, ku gaarsiinaya intay Boorama baranki noqoto iyo baki, ma fahanta? Baranki anaa kaa dhigaya oo fucking ilka qoran ah. Jabuutina markaad xalay toolma habeen hore aad isku waashay ee tiri afartii qof ee Jabuuti ee madeebadaha xuurteynaysay ayuu Ilaahay wax siiyey, carabilow Ilaahay ayuu wax siiyey. Taabaad Jabuuti ku nooleed. Jabuutina xalay toole markaad tiri labadaa saniidoobaan gubi, waa kii reer Sheekh Isaaq kaartitruwa kaaga soo tallaabeen, dholfo kugu qaraaceen, adaa askarta wacday.
Waaba isugu imaatay Jabuuti, ma isugu imaatay Isaaqi?
Jabuuti baa aabahood lagu hoos.
Naanigida.
Wallaahi bilow talay kartasan.
Kaartisay kaarta turwaada way iska soo horjeedaan ifniinta ifniin
Dee waxaa laga yidhi adeer Boorama kaaga baahan baa laga yidhi.
Naadey dhegeyso. Ifniin fantasiska u dhexeey mayso, halkaasay dagaalkii ka qaadan iyaguna.
Haa wallaahi bilow talay.
Naaya wala reer Sheekh Isaaq u gabsanaa.
Maxaa kugu dhacay?
Jibuuti dhexdeedii hadda ogaada waa ifniin
Wallaahi alcadiim baa ku dhaartay, ibna xalaalkaa loogu dhaartaaye.
Isaaqa ka soo jeeda ilaa hooyadii aabbahay hooyadii wuu hiiliyey markaan Isaaq noqday.
Markaa sidee baan markaa anoo Jabuutiyaan
Matruwa haa ayaa soo baxday.
Xabadood ayaa soo baxda.
Hadda ifniin fantasiska u dhexeey qaaliya, ifniin fantasiska u dhexeey waad ogtay dee.
Dee waxay Yes, halkii bay doonayeen intay gubeen.
Weerar bay soo qaadeen.
May weerar ma qaadine, waxay laba shaag bay gubeen. Labadii shaagay gubeen ayay ciyaalkii yaraa yaree shaqay saaqay kartito waa deganaa aabood ku hooseen suun bay la dhacay. Markii dambena askarta soo kala gaadho wallaahi.
Aniga dana wala Isaaq ala wogay wacanaa.
Sanjeex la dhahda dhashay. Horta intaad buug ku dhegdhegaysiin, waxaan leeyahay aabihiin keena, aabihiin gado gado la oranayay ee reerka reer Sheekh Isxaaqiyo iyo Ciise u ilaalinayay muxuu ahaa jaqdaanka, maxaa la dhahdaa af Soomaali, u ilaalinayay. Markaas dee anagu waan qowrici lahayne, Ciisaaqa iyo Ciise haddaan anagu waan qowrici lahayne, laakiin wallaahi bilo oo tallaahi ninka Ciise waa gob. Wuxuu yidhi iska daa, waa gabadhayadii buu yidhi. Hadduu gada mar ureeyey anagaa korsananay daaye. Gada uu biirsaday, gada biirsi ba sidii loo iri reerka.
Dee horta arrintaas ma dhabbaa horta? Marka maxaa loogu wareynaya? Ma qori baa lagu qabanaya hablaha?
Asmaa uga jawaabay sidaas ma balaari.
Mayma la kufsanaya?
Islaanta gudub Fatay inantaa Ciise ilkaha qoran leh, daanka qoran leh, walaalo.
noo garaaca Asxaabta leefka sheer gareeya.
Hadalkan hoos u dhigayaa, iga raali ahaada. Horta inanka abwaanku wuxuu yidhi hadalkiisa inanta aniyo anoo aqoona walaal meel ma wada mari karno, ilaah baa ilaahe. Anigu adigu ilka qoran weeyaan taariikhdaadu, ana taariikhdeedu waxa weeyaan aqoon. Anig Boorama waxa ila joogta inteeyo kun oo Soomaaliya oo aqlo u karaysan yihiin oo jaamacadaha iga dhigato tacliin anu baraa, ma garatay? Naagtan kula hadlaysaa waa naag tacliin leh oo jaamacad kasoo qalin jebisay, ma garatay walaal? Anu macaytamo, laakiin ay ladka qoran tahay oo 2026 lasii galayo aad gowska gudun la dhacaysid waan ogahay. Oo inameeroo 15 jiroon oo TikTokta ka arko ilkuhu u qorayn oo nacaaya waan arkay. Marka ilaa haddaad adu ilkihii qoranaysaa inaad guntigii cawlnaayan oo kugu dul cadaaday. Ana waxaan ahay naagtii diinta ku bar, dadkii diinta ku baray baan ahay, ma garatay? Ee cadayga ku baray, ma garatay? Buur baad isku meerin jirteen walaal, cawaanimo waxaad ka qabtiin. Anaa ku yidhi walaal iska daa buurtan, cadayga qaado, diintan qaado. Maalintii dambe ma badnid Etoobiya waan kula degaa. Soo gartay ma? Etoobiyaad kasoo dhaaranayaan Ciisuhu. Etoobiya meelaad iisoo martid maba jirto. Soo gartay maaha? Oo rag indha gudgududan oo dhulkaa haysta ayaa kula degan. Dambal aaway? Dambal iyaa lahaa dee Ciisaa lahaayo, waxaa haysta Samaroon, ma garatay? Waxaan ku yidhi Rable Afteen baan kaa dabageynaya. Rable Afteen waad garanaysin, waanad ka xanaaqdeen. Lafa Ciise xataa magaalo dhammaan ugu magac daray lafihiinii baa daas. Rable Afteen maalintuu dhintay cawaanimo waxaad ka qabtiin, waxaad tidhaahdeen alla Ciisihii aakhiraa baa. Mar maalintuu dhintay wadka ilaahay miday ineelinu xasuuqi jiray ayaad maqasheen. Markaasaad tirahdeen aada Ciisihii aakhiraa baa. Cawaanimo heerkaasaad ka maraysiin. Iyo gaalka cad camalkiisaa caddeeye waa Ciise yaa 2000 aad ilkaha ku jafaysid waa dembi, jirkaaga inaa xanuujisid. Wallaahi waa ka saliidoonaya walaal. See u xoqdin ilkaha, see u qortiin walaal, see ilkaha u qortiin ii sheega. Waa gara waaye. Maxaa tiri? Garac buu ahaa Gadabuursi ininkaa garaca oo farakha oo buadaynin furiin oo oo ka tafara laynigaga dhacsadaa. Waxaa tiri Jabuuti ay ka banaan baxeen Samaroonku. Ani maaha taasi, beenta aniga dhaadhicin mayso. Wax ka banaan baxi ma jirto. Adoo Ciisaa ka banaan bixi waaye, adoo Ciisaa Jabuuti ka banaan bixi waaye. Calanka Somaliland ku xoqanaysid adeer. Shalay markaa lagu yiri xeerka ma qabsanaysid, adiga gube. Kii gubay nooga horreeyay matiid adigu kii gubayey meelahan baadiyaha horta Saylac cirugan ka degtahay. Saylac dadkii lahaabaad ganu faraa kaaga soo dhex lulaya heedhe kusoo dhaco. Waxaan ku yidhi tii gubaysay nooga horreysay calanka Somaliland inaa la gubo adigay haydnaya. Social mediahana way ku jirtaa. Waxbaa difirin dhahnaan calanka Somaliland anagaa dhisanay, anagaa ku hoos dhalanay, wax kaa galay adi ma jirto. Fartaan doonaan qornaa in adeer, ma garata? Daahir Rayaale anaga geed waxaa la yidhi barbari ninkii beerta ayay gubtaa. Waxaasoo dhan Daahir Rayaale noogu wacan intii nala degnay in kale noogu soo daro Canfartii ay ku dhamaysay.
Canfarta ee dhulkooga ka qaata. Walaal, Canfar baad naga garan laadiin. Canfarta ma dhulkiina cadeyti iyo cundhufi iyo meesha maxaad garbaciisa iyo walaal dhulkii Canfarta ma kasoo qaadatiin? Ya Ilaahay yaqaan, reerkan Canfartii baa nagu soo balamisay iyo Ismaaciil. Horta waxaa kulli fidna waa Ismaaciil oo dabada kaa soo riixaya, laakiin isaguna hadduu faraha nala soo galo, Jabuuti baa degi. Tuulada yara cooshada maaragta Boorma isku qoraysiin, cooshada yar baa degaysa baa kuri. Hadday faraha nala soo galo, cooshada yar wallahi way degaysaa ee ciidan la buuxiye badalka dul dhisay, wallahi way degaysaa hadduu faraha nala soo galo. Adigana waa isnaqaanaa, Ciisena waa isnaqaanaa walaal, weligeen baa isbaacsan jirnay, ma garatay? Markaa soo socon ku leeyahay, ma joogin, laakiin dadkii u dhashay baa jooga, Maxamed Case ee indhaha gudgududanaa, ma garatay?
Marka Asmay waxaad leedahay
Yaal naga dhexbaxa reerkan, anagu weligeen baa isdooxsan jirnay oo is eryan jirnay, ma garatay? Taariikhihii horeba saa baa isku baacsan jirnay. Weligood bay Ciise dhul nagu soo hungurayn jireen, weligeedna waa eryan jirnay, ma garatay? Ciise waxaan anagu ku leeyahay, Isaaq waxaan ka leeyahay, walaal naga dhexbaxa. Horta cirana uuna kala saari waayey waa kaa iminka wiilashaydii yaraa ay ku dhinteen buuggan aabihiis ana nagula meeraysanayo Ismaaciil iskaga soo jeediyey.
Imika soo
Dee cira waa goorma? Waa markay wiilashaydii dhinteen walaal.
Waxaan loo dhiman maa la iska helaa horta?
Ay maanta Hooyooyin dhinteen
Waxaan loo dhiman maa la iska helaa, Asma? Waxaan loo.